Jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco, oo ah jaamacad bixisa culuumta kala duwan ee caafimaadka qaybihiisa kala duwan, ayaa mas-uuliyiinta jaamacaddaasi waxay dhambaal hambalyaa u direen ardayda gobolka Togdheer ee dhammaysatay dugsiga sare ee kasoo gudbay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad iyo sideedaad. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco, ahna hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuud, ayaa ardayda kala duwan ee gobolka Togdheer ugu bashaareeyey inay socoto isqorista jaamacaddu, islamarkaana jaamacaddu u diyaarisay kuliyado kala duwan oo ku saabsan culumta caafimaadka. Waxaana guddoomiye ku-xigeenku intaasi ku daray inay jaamacaddu samaysay qiimo dhimis ku saabsan culumta kala duwan ay bixiso.
Aniga oo ah Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuud, ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Shifo faraceeda magaalada Burco, waxaanu dhambaal hambalyaa u diraynaa dhammaan ardayda ka gudubtay imtixaanada shahaadiga ee Somaliland, khaasatan ardayda dugsiyada sare. Waxaan si gaara hambalyo ugu sii dirayaa ardayda ee gobolka Togdheer. Jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco waxaa la aasaasay sanadkii 2017, iyadoo oo laga duulayo baahida caafimaad ee gobolka ka jirta. Jaamacaddu muddadaa ay jirtay waxay ku suntanayd waxbarasho tayadeedu aada u sarreyso, waana mid ay ka marakacayaan dhammaan goobaha caafimaadka ee gobolka ku yaalla markii ay arkeen ardaydii ka soo baxday jaamacadda Shifa oo aqoontoodu aada u sarreyso, wax badanna ka bedelay baahidii caafimaad ee gobolka taalay. Jaamacadda Shifa waxay ugu bushaareyneysaa dhammaan ardayda ka gudubtay imtixaanada shahaadiga ee dugsiyada sare in isqoristu ay socoto, una hayso kuliyado badan oo culumta caafimaadka oo ay ka mid yihiin nursingka, midwiferyga, ka mid yihiin nutritionka, medical laboratory technologyga, pharmacologyga, dhammaan isqoristooda ay socoto. Waxay sidoo kale jaamacaddu ugu bushaareyneysaa ardayda in sanadkan jaamacaddu ay sameysay qiimo dhimis aada u ballaadhan, iyada oo ka duuleysa baahida dhaqaale ee ka jirta dalka iyo duruufaha nololeed ee dadku ku nool yihiin. 33% waxay jaamacaddu hoos u dhigtay kharashkii lagu dhiganayay jaamacadda. Fursaddaasi waa fursad ay jaamacaddu sanadkan soo kordhisay, tahayna ardaydu inay ka faa'iidaystaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.